Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono markii uu Messi ka oysiiyey Neymar Jr, weliba laba jeer. Laacibka ugu saameynta badan xidiga casrigan kasoo jeeda wadanka kubadda cagta laga xushmeeya ee Brazil, ninka la yidhaahda Neymar Jr, ayaa inta badan la kulma dhaleecayn iyo inuu hoos kaga dhacay sidii laga filayay. Neymar Jr waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican, haddii uusan ahayn kan saddexaad, isagu waa midka afraad ee ugu wanaagsan dhammaan xidigaha caalamka, waxaana uu inta badan ku tartamay abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or. Ninka reer Brazil waxa uu ahaa saaxir buuxiya saddexleydii ugu dhuunisanayd 19kii sane ee lasoo dhaafay ee lagu arkay kubadda cagta. Dabcan waa saddexleydii afka hore ee weerarka kaga ciyaarayay kooxda Barcelona ee sitay magaca MSN, ee ah saaxiibada afka qalaad loogu yeero Tres Amigos. Xusuusta jacaylka Lionel Messi iyo Neymar Jr waa mid weyn, balse miyaad adigu xasuusataa maalintii Messi uu ka oysiiyey saaxiibkiisa Neymar Jr? Weliba laba jeer ayuu indhihiisa ilinka keenay.
Waxa ay ii ahayd raaxo iyo farxad, waana ku faanayaa inaan ka garab ciyaaray isaga. Waa mid ka badan saaxiib.
Neymar waxa uu aada ugu dhowaa Lionel Messi, si lamida saaxiibadii ku jiray filimkii Bollywoodka ee Aatish oo ay jilayaal ka ahaayeen Sanjay Dutt iyo Aditya Pancholi, kuwaasoo ku jilayay filimkaasi magacyada Baaba iyo Nabaab. Si la mid ah filimkii saaxiibtinimada weyn ka hadlaya ee Dosti. Ma rabo saaxiibtinimada Kadi iyo Max. Maya, maya, taasi ma ahayn saaxiibtinimo ee waa mid khiyaano isku bedeshay. Ka soco. Kabtanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentine ee Lionel Messi ayaa si dhab ah laba jeer kaga oohiyey Neymar Junior. Maxayse tahay sababtii Neymar Jr la ooyey? Muxuuse sameeyey Messi dhacda ahaan taasoo Neymar ka yeeshay inuu si daran u ooyo? Labadan nin ayaa waqti qurux badan soo wada qaatay. Neymar waxa uu taageero u ahaa Lionel Messi ka hor inta uusan ninka reer Brazil usoo guurin qaaradda Yurub oo aysan ku wada kulmin labadooduba kooxda Barcelona oo ay matalayeen in ka badan 3 xilli ciyaareed, waxaana uu La Pulga noqday tusaalaha weyn ee horyaala Neymar Jr si uu ugu daydo, xilli Lionel Messi uu wiilka yar ee u saftay xulka Selecao u caawiyey si weyn oo aan hagar lahayn. Wargeyska la yidhaahdo Globo Sport ee dalka Brazil ayaa su-aal weyn ku qarxiyey wejiga Neymar Junior, waxaana ay su-aashu ahayd: Messi waxa uu sheegay inuu kuu xiisay, waxaana uu doonayaa in aad dib ugu laabato Barcelona, maxaad ka leedahay arrintaas? Wiilka reer Brazil waa uu qalbi jabay si kalgacal leh, waxaana uu yidhi isaga oo ilmeynaya oo tiiraanyaysan:
Way adag tahay, aad ayay u adag tahay, waana xaalad cakiran.
Sidoo kale waxaa jirta qiso caan ah taasoo u laabanaysa mid ka mid ah maalmihii ugu horreeyey ee Neymar Jr uu ku cusbaa kooxda Barcelona, waana maalintii ugu horreysay ee uu Messi ka oysiiyey Neymar, weliba si qiiro leh. Waxaana mar uu ka hadlayay Neymar arrintaasi yidhi:
Wakhtigii aan aad ugu baahnaa qof i caawiya, hogaamiyihii kooxda, xidigii ugu fiicnaa adduunka ee Lionel Messi ayaa ii sheegay inuu gacantiisa igu caawinayo.
Neymar waxa uu ku cusbaa Barcelona oo ay joogeen xidigo badan oo miisaan leh sida Xavi, Andres Iniesta iyo Lionel Messi, waxaana Neymar Jr uu ahaa mid xanaaqsan, jahawareersan, kuna hoos jiray hooska xidigaha kale ee kooxda.
Messi waxa uu igu yidhi: "Halkan imow saaxib, waa inaad kalsooni isku qabtaa, waana inaad noqotaa mid faraxsan, waana inaad halkan ku noqotaa si la mid ah sidii aad xidig sare ugu ahayd kooxdii hore ee Santos. Ha xishoonin, hana iga cabsanin, sidoo kale ha ka baqanin cid walba oo halkan joogta. Waxaan halkan u joognaa dhammaanteen inaan ku caawinno."
Neymar waa mid aad u jecel Lionel Messi, waxaana ay ooyintiisii hore timid markii uu Messi kusoo dhoweeyey Barcelona. Marka labaadse ma ahayn si ka duwan ee waa in uu keliya soo xusuustay jacaylkii uu ka helay Messi markii uu aadka ugu baahnaa caawinta. Kadib markii uu Neymar Jr kasoo tegay Barcelona, waxa uu Messi noqday kabtanka koowaad ee kooxda, waxaana inta badan uu caddeeyaa Messi inuu u xiisay saaxiibkiisii Neymar Jr. Messi waxa uu iminka gudagalay wakhtiyo cakiran ka gadaal markii uu ku lug yeeshay rabshado iyo inuu aflagaadeeyey xiriirka kubadda cagta dalka Brazil, waxaana Leo garka loo geliyey 3 bilood oo ganaax ah, balse isaga waxba kama gelin oo waa xidig caalami ah.
Oo u dulqaadan kara waxyaabahaas iyo wax ka badan. Messiga Barcelona waxa uu mar kale kusoo laabtay magaalada Barcelona, isaga oo xusuusan dhacdadii isaga iyo kooxdiisa Barca kusoo qabsatay garoonka Anfield, markaa oo ay halkaa isgeeyeen iyaga oo darajo ahaan 90% iska dhaadhiciyey inay ku guuleysteen inay usoo gudbaan kama dambaysta tartanka ugu xiisaha badan Yurub ee UEFA the Champions League. Inkastoo wixii ka dhacay gegadaasi ay kooxda reer England ka yeeshay Messi inuusan meel marin ama uusan kasoo bixin ballanqaadkiisii ahaa inuu Champions League kusoo celin doono garoonka Nou Camp. Dabcan waa wax la mid ah geesimo gambado, kadib markii Messi mar kale uu tilmaamay in kooxdiisa ay u tartamayso wax waliba, uuna ku celinayo ballanqaadkii xilli ciyaareedkii hore. Dhammaan dadka la socda kubadda cagta caalamka ayaana sugaya bal inuu Messi markan ka dhabeeyo wixii uu ballanqaaday. Neymar Jr ayaa Barcelona kaga baxay rumaynta riyadiisa iyo inuu si qaas ah ugu guuleysto abaalmarinta xidiga adduunka ee Ballon d'Or, kadib markii uu heshiis rikoor ah oo ku kacayay 222 milyan ugu biiray kooxda PSG ee ka dhisan caasimadda waddanka Faransiiska, sidaasina ku noqday laacibka ugu qaalisan caalamka xidigaha kubadda cagta. Neymar miyuu kusoo laaban doonaa kooxda Barcelona sabab la xiriirta jacaylka uu u qabo Messi iyo taageerayaasha kooxda Barcelona? Miyay mar kale kulmin doontaa saddexda saaxiib ee MSN la isku yiraahdo ee Messi, Suarez iyo Neymar?